Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciida ayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, isagoona ka mid ah mas-uuliyiinta magaalada Dhuusamareeb uga qaybgalaya shirka aragti wadaagga Soomaaliya Heritage, kaas oo ka furmaya caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo kasoo ambabaxay degmada Caabudwaaqi ee waqooyiga gobolka Galgaduud oo shala gaaray ayaa waxaa sidoo kale soo dhoweyntiisa ka qayb galay maamulka caasimadda, kan gobolka, wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaasi kadib ra-iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa loo gudbiyey qasriga madaxtooyada maamulka Galmudug, halkaas oo uu kulan kula qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana soo dhoweyn ugu sameeyey halkaasi. Ra-iisul wasaare hore Shirdoon inta uu magaalada Dhuusamareeb ku sugan yahay waxa uu kulamo muhiim ah oo wadatashi ah la qaadan doona bulshada qeybaheeda kala duwan ee markaasi ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Cabdulaahi Cabdi Xirsi, Cabdulaahi Qorshe, wararka warbaahinta Somali Cable, Dhuusamareeb.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.